Dumaashi, waad ogtahay anigu saaxiibkaa ayaan xiriir leenahay, go'aanna ku gaarnay inaan mustaqbalka wadaagno. Dumaashi, labadeena waxaa noo tahay marti. Waxaan kuu ballan qaadayaa gabdho badan oo iga qurux badan oo iga wanaagsan inaan kuu keeno, laakiin dumaashi, hadalkan iska daama qurux badno, saaxiibkaagana qalbiga ha ka dhaawicin. Sida uu kuu qiimeeyo waad ogtahay. Saaxiibkaa waxa uu shaqayn jiray subaxii siduu u kaco, wuxuu shaqada kasoo bixi jiray habeenkii 3 saac. Sidaad u timaaday subaxii ilaa duhurkii ayuu shaqeeyaa. Inta kale siduu adig magaalada kuu geeyo, siduu adig kuu farxad geliyo oo garabkaaga u istaago. Dumaashi, waxaan rajeynayaa maanta kadib inaan warkaan dhihi doonin. Waxuu yidhi, walaal, anigu runta haddaan kuu sheego, waxaan ka yimid Maraykanka, waxaana jeclahay inaan runta kuu sheego. Waan ku jeclaaday, wax walba aad u baahan tahayna anigaa diyaar kula ah. Ee wiilkan mootada keliya wada inaa iska dayso, anigaa wax walba diyaar kugula. Waxay tiri, anigu Maraykanka aad sheegaysid waxaa iga qiimo badan mootada bajaajka uu wato. Ragga dunida saaranna isagaan ka doortay. Maalintaan dooranayana waa maalin anigu waan go'aan nolosheeda ka gaaray. Mana ihi dadka dibadda iyo lacagta intaba fiiriyo, isagaan ku faraxsanahay. Kaan intaan isaga gaarsiinin ku barya halkaan ku xir. Wuxuu yidhi, runta miyaad diidaysaa? Anigu inaan ku jeclahay ayaan kuu sheegay. Anigu sidee igu jeclaanaysaa? Anigu saaxiibkaagaa jecel. Marka walaal, iga xishow, dumaashigaygaa tahay. Markay intaas tiri, telefoonka isaga damisay. Waxay soo wacday saaxiibkeeda, waxay ku tiri, anigu ma aqaano saaxiibkaa waxa ka qaldan, laakiin inuu qaldan yahaan dareemayaa. Please, saaxiibkaaga la hadal. Muxuu ku dhahay? Ii sheeg. Wallaahi hadda waxba kuuma sheegi karo, laakiin markuu dib u noqdo ayaan kuu sheegi doonaa, laakiin saaxiibkaaga wuu qaldan yahay. Wuu tagay saaxiib, wuxuu yidhi, isdeji, dumaashidaada gabar fiican way kuu keeni doontaa. Marka ninkan wuxuu u arkay in ma aragtay uu mar walba wacayo, uu leeyahay ani naag ii keen camal uu u fahmay, laakiin ma dareensano ninkan saaxiibkiisa ah qofka uu jecel yahay oo uu rababa uu yahay gabadha uu ninkan jecel yahay. Wuxuu ku dhahay, isdeji, gabar wanaagsan waa lagu keeni doonaa, waa hubaa, waana ku kalsoonahay gacalisadeeda way ku keeni doontaa. Waayuu ku yidhi. Adi ninkan wuxuu go'aansaday gabadhan siduu ku heli karo inuu saaxiibkiis ka dulqaado. Muddo yar markuu joogo wuxuu yidhi, niyow, aniga bas waayay, waxaan rabaa inaan ka guuro gurigaaga oo hotel aan dego. Ee walaal, maxaa kugu dhacay? Lacagtaada kugu dhaqaalooda, halkaan iska joog, aniga yara noolow. Maya, hoteelkaygaan degaa, inta ma degi karo. Maanta laga bilaabo adiguna walaal iska shaqayso, habeenkii oo kale iyo marmar aan is aragno, laakiin anigu darteeda shaqadaada ha u xayirin, shaqayso, anigu magaaladeeda geesaan ka galaa. Saase maa jeclaysatay? Ha hayi waaye. Ninkan waa nin wax damacsan. Wuxuu ka guuray gurigii, waxa uu degay hotel. Hoteelka markuu degay, waxa uu bilaabay inuu gabadhiisa toosa u waco, uu dhaho, aniga adiga dartaadan saaxiibkayga gurigiisa ugu soo guuray, anigu adigu dartaadan saaxiibkay waxaan u dhahay ha ii imaanin hadda kadib, maalintii shaqayso, waxaan rabaa inaan mustaqbal kula wadaago, anigu adaan ku jeclahay. Saaxiibkayga intaas aan walaalaha ahayn maantii adigu dartaadaan ugu soo tagay, waxaan rabaa inaan maaragtay mustaqbal wadaagno. Walaal, anigu shalina waa kuu sheegay, maantana waa kuu sheegaa, anigu wiilkaasaan jeclahay, wiilkaa iyo mootadiisa waa ku qanacsanahay. Anigu waan kuu raadin karaa gabar wanaagsan, laakiin aniga waxaa ileh saaxiibkaaga ileh oo mustaqbalkiisaan ahay. Inuu isoo doonto keliya dhiman may, anigu agteeda wuxuu ka yahay ninkayga, ee aniguna waxaan ahay xaaskiisa. Marka walaal, iga raali noqo, laakiin anigu gabar waa kuu keeni karaa. Ninkan wuxuu bilaabay inuu raadiyo gabadhan qof ehelkeeda ah. Wuxuu soo helay wiil gabadha la dhashay ayuu helay. Way wada saaxiibeen, mudday wada socdeen. Nin wuxuu dhahay, anigu Maraykanka ka imid, haddaa runta kuu sheego, walaashaa waxay la socotaa wiil bajaaj laga oghu yidhi saaxiib xirniyo. Walaashaa anigu waa jeclaaday, anigu Maraykankan ka imaaday, nolosha ay rabtaan gelinaya, laakiin waxaan rabaa in walaashaa sida aan ku heli lahaa aad igala taliso. Nin wuxuu yidhi, walaashay waa hubaal in wiilkaas bajaajlaha ay jeceshahay, anaguna waa ku ognahay, bal arrintan gurigeygaan ku noqon doonaa. Ninkan guriguu tagay, hooyadiisu la hadlay, wuxuu ku yidhi, hooyo, waxaa jira hooyo wiil Maraykanka ka imaaday aan isnaqaano oo jecel gabadha walaasheena ah. Gabadha walaasheena waxay jeceshahay, waad ogtahay, hebel maanta waa bajaajle, waxa uu qaban kara ma leh. Hooyo, ninkaa Maraykanka ka imaaday soo fursad ma ahan oo gabadha walaasheena aan ku darno, nolosheena in wax ka bedelaa laga yaabaa? Hooyo, war fiicanaa sheegaysaa, laakiin gabadha walaashaa inay wiilkaas jeceshahay waa ognahay, sidee ku yeeli doontaa ninkan? Hooyo wuxuu yidhi, adi iyo aabba haddii aad isugu tagtaan ama duco ama habaaraa dhahdeen, hadalkiina way yeelaysaa, waan ogahay. Intaas markay sheekada marayso, wiilkii wuxuu yimid, reerkiyaa la keenay, odaygayaa la baray, habartiyaa la baray. Ninkaa waa nin lacag haysto, Maraykanka ka imaaday. Ciddii madaxa ka qabsaday, ciddii madaxa ka qabsaday. Gabadhii ayaa waxa u waceen aabbaheedii hooyadeed. Waxay dhaheen, gabadheyniyey, waxaad ogtahay rafaadka in noloshaan kugu soo korinay. Maanta waxaa la socotaa wiil bajaaj la ah oo maaragtay nolosha maanta anaga aan ku noolnahay isaga waxba aan ka bedeli karin. Waxaa laga yaabaa adiga xataa in noloshaada waxba ka bedeli karin. Aniga iyo aabbaha inaan kugu darno wiil dibadda ka yimid oo adiga noloshaada iyo anaga nolosheena wax ka bedelayo, waxaan rabnaa inaa hadalkaas naga qaadato. Hooyo waxay ku tiri iyo aabba, waa mahadsantihiin, waa ogtihiin wiilaa la socdaa, waad wada taqaanaan, wuu idin sharfaa.
Waa idin qiimeeyaa, muddo sannadaan wada soconnaa. Marka hooyo aabba, iga raali noqda, anigu wiilkaasaan jeclahay, waana ku jeclahay faqiirnimadiisa, maalkaana Ilaaha bixiyo, laakiin hooyo farxaddeeda xaggee taalaa? Odaygaa soo bado wuxuu ku yidhi, aabe, anigu hadda waan duqoobay, dhaqaalo badan oo idinkeed ahna idinma hayo. Hooyadaa waa ujeedaa maantay qof weynay noqotay. Wiilkan dibadda ka imaaday wuxuu rabaa inuu dibadda kuu kaxaysto oo nolosheena wax ka bedelo. Aabba, waxaan kaa rajeynayaa in dhibkii aan kugu soo koriyey aa fiirsato. Maantii haddaad ducadeeda rabto, wiilkan waa inaa qaadataa. Gabadhi waxay tiri, anigu sidan ku khiyaanaa wiilkii aan jeclaa? Waxay dhaheen, ama u sheeg ama ha u sheegin gabadheena, anagu maanta waxaan kaa rabnaa inaad ducadeena qaadato ee dhibaatada iyo rafaadkan aan kugu soo korinay ka baxno, aad wiilkaan nala qaadato ama inaa habaarkeena qaadato. Gabadhiidoo ilin kasoo daadanayso ee waxay tiri, anigu marna ma qaadan kara habaarkiina, laakiin waxaa ogaataan anigu hadalkiina waa yeelaa, laakiin gabadhiina inay hal maalin xataa dunidan farxad kusii noolaan doonin. Idinku lacagtaad u jeedaan, laakiin anigu farxaddeydaan u jeedaa. Laakiin haddaad ducadiina dhahdaan, anigu waan qaadanayaa, wiilkaana waan goynayaa, laakiin waxaa ogaataa inaan nolosheeda farxad ku noolaan doonin ee aan mugdiga ku noolaan doono. Lacagtu idinka ii cuna. Gabadheena waa ducaysantay dhaheen, farxaddu way iska imaan doontaa. Gabadhii wiilkay wacday, waxay ku tiri, waxaa hubaala inaan ku jeclahay, in baahi walba inaan kula qaybsado waan diyaar u ahay, laakiin waxaa jira hooyaday iyo aabbahay ayaa maanta ii waceen, waxay dhaheen duco ama habaar. Aniguna anoo habaar qabo inaan adiga ku doorto waan awoodi waayey, laakiin waxaan kuu ballan qaadaa inta nolosheeda ka dhiman inaan qalbigayga ka go'i doonin. Waa ku baryaa walaalo, i cafi. Anigu hooyaday iyo aabbahay ayaa waxay ii dooreen duco, laakiin aan farxad ku jirin. Iga raali noqo. Wiilkii waxaa u bilowday murug aan waxba aan ka qaban karin. Wuxuu ahaa laakiin wiil jacaylkiisa wax walba u suubin kara. Wuxuu dhahay, abaayo, waa ku dareemi karaa inay jeceshahay, waan ogahay inaad daacad tahay, waan ogahay in maaragtay baakad xataa ay igula seexato aad diyaar u ahayd. Hadday ku dhaheen waalidkaaga duca qaado, aniguna waxba kuuma qabo, aniguna weligay waan ku jeclaan doonaa. Farxad ku noolow walaal, diyaaraan kugu lahay ducada waalidkaaga inaad qaadato. Isagoo ilmeynaya jacaylka uu u qabo gabadhan uu wuxuu ku fasaxay ducada waalidkeeda inay raacdo. Waxay tiri, weligay kuma iloobi doono, waxaa tahay wiil wanaagsan, waxaan ogahay jacaylka ii qabto, haddana sababtaad ii fasaxda waxay tahay waan ogahay inaad kurbada igu badinin, waan dareemi karaa qalbigaaga inuu holcaayo, laakiin waxaan kuu sheegaa weligay qalbigaygadaa ku jiri doono. Ma laga yaabo adduunka meel walba haddii la igeeyo inaan anigu farxad adigu aan ahayn aan ku noolaado. Intii adi aan kula soo noolaa intaasaa farxad igu filan. Labadaba ikoo ilmeynayaan ayay kala tageen. Ugu dambeyn gabadhii waa lasoo doontay, waa la guursaday. Arooskoodii kadib wiilkii Maraykanka ka yimid wax walba hadduu suubiyo, waddo walba haddii uu maro, waxa uu keeni waayey gabadhan inuu farxad siiyo. Caag boombala ah oo uu soo guursaday ayaa guriga u taagan. Dharkiisa way u dhaqdaa, meeshuu seexanayo way ka fikirtaa, wuxuu cunayo way siisaa.